Waxaa jira diinteenna duulaan ku ah, diinteenna duulaan lagu yahay, si dadkii looga fasahaadiyo, lagu diro oo loogu ceebeeyo, la yidhaahdo si wax looga sheego diinteena Islaamka. Waxyaalahaasaa keenaya in ay dadku door bidaanin xoogahaas yar oo sandareerta ah.
Marka ma xog baad hesheen inay jiraan NGO-yo?
Waanu daba joognaa, waanu daba joognaa, xogo badan baanu hayna, waanu daba joognaa. Insha Allah iyagana waanu ku guulaysanayna haddii Rabbi idmo. Soo dhawow Milga Media, aad baan usoo dhaweynayaa xiriirka aana la soo samayseen. Markaan nahay laamaha amniga booliska, howlmada howldeer ka bacdi ninkaas dhibka u geystay labada gabdhood oo yar yarka ah oo aan weli qaan gaarin, waxaanu Ilaahay baa nagu guuleeyey. Howlgal dheer kabacdi waxaanu sameynay dabagal laanta baarista dambiyada gobolka Nugaal oo kaashanaysa ciidanka booliska qaybta gobolka Nugaal. Howlgal wadajiro ay qaadeen oo muddo 48 saacadood socday ayaa waxaa lagu guuleystay eedeysanihii dalkaa u geystay gabdhaha yaryarka ah oo aan qaan gaarin. Isaguna de wixii sharcigu maro, sharcigu qabo, waanu marsiin doonaa haddii Rabbi idmo, oo ilaa aanu ku hubsano godkii maxkamadda ilaa xabsi waan wadaynaa haddii Rabbi idmo. Adduunkii bini aadamkii dadkii waxay noqdeen horta new caadaystayaal baa wadankii kusoo batay, kursi waagaa dambe xargaa soo goostay. Inkastoo waxaas ay ku lug leeyihiin hay'ada baa waxa ka wada qorshahaas, waxa wada NGO-yada, hay'adaha. Dhibaatadaasu meesha inoo ka timi waa qof baa wax loo geysanayaa, isagoo aan laami amniga soo gaarin baa waxaa la marinayaa NGO-yo si facility loo siiyo. Waxyaalahaas oo dhan baan rabnaa inaanu ka hortagno, soo cirib tirno haddii Rabbi idmo. Marka sidaas waxsan.
Waaya taliya, marka ninkan wuu baxsaday, marka xagee laga soo qabtay?
Ninkaan magaalada gudaheeda baanu ka qabanay. Howlgalkaa dheer kabacdi oo la iskaashanayo oo aanu ku dabagalnay xogo rasmi ah oo aanu ku daba joognay 48 saaca u dambeysay, sidaasaanu ugu guulaysanay in Ilaahay noo fududeeyo. Eedeysana qof kasta oo dhib geystana ku baxsan maayo. Meel walba ay joogaan ciidamada Puntland saasay uga howlgalayaan. Qof walba oo eedeysana ah waxaanu inaanu soo qabana aanu ku rajaweynahay inuusan kuna baxsan karin Puntland, kumana dhuuman karo shacabka, kuma dhex dhuuman karo shacabkiibaa iyaguna heega ku ah qof walba oo geysta inay farta noogu fiiqaan yidhahdaan.
Waa gartay. Waxaa sheegtay taliya in NGO-yo ay ka dambeeyaan arrintan. Maxay uga gol leeyihiin in waxa weeye gabdho yar yar sharaftooda iyo cirdigooda meel inta looga dhaco la hubsado, kadibna ay dhaqaale ku raadiyaan?
Taas adduunkii marka wuxuu noqday hadduu aakhiro soo joognaa, meel walbaba waxa loo galay in si loo helo loo helo. Waxaa jira macnihii dad faafinaya, dad waxaa jira diinteenna duulaan ku ah, diinteenna duulaan lagu yahay, si dadkii looga fasahaadiyo, lagu diro oo loogu ceebeeyo, la yidhaahdo si wax looga sheego diinteena Islaamka. Waxyaalahaasaa keenaya in ay dadku door bidaanin xoogahaas yar oo sandareerta ah.
Marka ma xog baad hesheen inay jiraan NGO-yo?
Waanu daba joognaa, waanu daba joognaa, xogo badan baanu hayna, waanu daba joognaa. Insha Allah iyagana waanu ku guulaysanayna haddii Rabbi idmo.
Waayo, ugu dambeyntii taliye, maxaa muhiim ah oo marka ay ciidanka ammaanka ay baarayaan kiis kufsi ah si cadaalad loo helo?
Waxa insha taas waa waxyaalaha aanu ku shaqeyno oo naloo doortay oo naloo egbaday inaanu cadaalad u sameyno qofkaa dhibanaha ah oo cadaalad helo ilaa uu ka gaaro heer maxkamadeed. Annagu haddaanu nahay laamaha amniga, waxaanu xaq u leenahay inaanu qofka soo qabano, baaris marino, kala dacwadeed samayno, xafiiska xeeraalinta geyno, maxkamad geyno, ilaa xabsi laga geeyo. Qofka bini aadamkaana oo dhibanaha cadaalad buu helaa, cadaalad buu helaa, waana heli doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Bulshada inaan waxaan uga digaynaa oo aan ku wacyigelinaynaa in la iska ilaasho waxyaalaha foosha xun oo kaleeto, sida haddeer social mediaha baa u badan oo fawaaxishkii keenay, sida TikTokta, Telegramka, waxyaalahaas oo dhan baa hadda waxay wadaan fawaaxish. Iyagana waxaan uga digaynaa dadka Islaamka, muslimiinta ama reer Puntlandba, waxyaalahaas oo kale inay iska ilaaliyaan fawaaxishka ah oo lagu duubayo wixii dhaqanka xumaad oo dhan.
Waxaa arkaysaa fiidiyowyo aan ku fiicnayn anshaxa oo lasoo banaan dhigayo. Marka iyagana dignayn baanu ka digana in waxyaalahaas oo kale ay iska waantoobaan.